Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo mar kale si adag uga hadlay dagaalka Laasacaanood, eedeynna u jeediyey beesha Maxamuud Saleebaan oo uu sheegay inay kusoo duuleen magaalada Laasacaanood, islamarkaasina aflagaadeeyey jenaraalka boqortooyada Cusmaan Maxamuud, Jenaraal Asad Diyaano. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo qiray in dowladda Muuse Biixi ay saqiirtay, iyaduna ay sabab u tahay xaaladda Laasacaanood, uguna baaqay inuu xilka iska casilo Muuse Biixi kuna wareejiyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Qaladaadkii uu sameeyey Muuse ee fasaxay in maanta ee Maxamuud Saleebaan uu si fiican uga howlgalay, waxaa ka daran ta soo socoto haddaanaynu go-aan gaadhin. Ninka la baxay deegaanada ee magaca dumarkaa lehna waxaan leeyahay, adeer, dee meesha qurux looma jooge, waa dagaal iyo dad baa la badbaadinaya, iskaga bax malen Laascaanood. Muuse waxaan leeyahay maanta raganimo samee, raganimo samee, xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici.
Sidoo kale, daawadayaal, qeybaha dambe ee muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan faahfaahino laga helayo dagaal xooggan oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Baay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa si adag uga hadlay xaaladda magaalada Laasacaanood oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Faysal Cali Waraabe oo markiisii labaad ka hadlay xaaladda Laasacaanood ayaa waxa uu sheegay mar kale in magaalada Laasacaanood ay ku soo duuleen qolo uu ugu magacdaray G21. Faysal Cali Waraabe ayaa carabka ku adkeeyey in qoladaasi oo ugu magacdaray G21 ay qorshahoodii weli sidiisii usii wadaan oo ay doonayaan maamulka Somaliland ay kala wareegaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe waxa uu si gaara ugu eedeeyey dagaalkaasi in ay ka wadaan magaalada Laasacaanood maamulka Puntland, isagoo carabka ku dhuftay beesha Maxamuud Saleebaan oo uu sheegay in dagaalka Laasacaanood iyaga ay hurinayaan, sidoo kalena ay barakiciyeen dadkii degganaa magaalada Laasacaanood. Khaladaadka Muuse Biixi baa sababay in maanta Laasacaanood maamulka Maxamuud Saleebaan uu ku soo duulo. Maamulkaasi Maxamuud Saleebaan ayaana si fiican uga howlgelayaa Laasacaanood. Waxaa ka daran tan soo socoto, ayuu yidhi, haddii talada aan u dayno Muuse Biixi. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu yidhi: dagaal ayuu ku jiraa dalka. Shacabka Somaliland waxaa laga doonayaa inay ogaadaan in qorshaha qolada G21 uu sidiisa u socdo, sidoo kalena dowladda Muuse Biixi ay saqiirtay, ayna jirin dowlad ka shaqaynayso Somaliland. Dhanka kale, waxa uu ku eedeeyey qoladaasi G21 in Boorame sidoo kale ay isku dayeen in qas ay ka dhex abuuraan. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in Somaliland wax dembi ah aysan u geysanin Laasacaanood, balse maamulka Muuse Biixi uu ku cayaaray hoggaanka Somaliland, islamarkaasina uu gabay shaqadii lagu talagalay in uu qabto. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID Faysal Cali Waraabe oo khudbad dheer oo ujeediyey kaga hadlay xaaladda Laasacaanood ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday Jenaraal Asad Diyaano oo ka mid ah jenaraalada ku sugan magaalada Laasacaanood, waxaana uu si cad u aflagaadeeyey Jenaraal Asad Diyaano oo sidoo kale uu ugu baaqay in Laasacaanood uu isaga baxo. Dhanka kale, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay jawaabtii uu bixiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, isaga oo sheegay in dadkii dad ugu dhowaa ay ahaayeen kililka shanaad, balse uu aflagaadeeyey Mustafa Cagjar maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland aan laga saari doonin gobolka Sool. Laasacaanoodna waxa uu sheegay inay ka mid tahay maamulka Somaliland. Ciidamada in ciidooda la yidhaahdo ha ka baxaan waa arrin laga xishoodo, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Dhanka kale, waxa uu fariin u diray garaadada SSC Khaatumo.
Iyada oo garaadada uu u sheegay in haddii ay necab yihiin Muuse Biixi laga saari doono hoggaanka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa garaadada ku yidhi: "Muuse Biixi haddii aad necab tihiin, xilka waannu ka dejin doonaa." Gebagabadii waxa uu ugu baaqay ciidamada maamulka Somaliland inaysan niyad jebinin khilaafka siyaasadeed ee mucaaradka iyo weliba Muuse Biixi ka dhexeeyo, waxaana uu ugu baaqay in ay waajibaadkooda gutaan.
Waxaa cad in qorshihii Somaliland la doonayay in lagu baabi'iya ee groupkii G21 ay wadeen uu weli sidiisa u socdo. Waxaa jirta in adduunkii laga raariday brobaganda ciiddaa ka badan oo wax beeneeyana la waayey oo ay adduunka cidla ka heleen, maadaama dowladda Muuse Biixi ay hadda iska saqiirtayba. Aynu odhan karnaa hadda literally dowlad Somaliland oo function garanaysaa horta ma jirto. Qorshaha u dambeeya imika doonaya waxa weeye inay Booromana qas ka ridaan. Reer Awda caqli bay yeesheen, waxay ku yidhaaheen: "War waxaadna leedihiin waa la ida haystaaye, soo idinka noo soo dira ardaydiina jaamacadaha ayaa ka soo baxaan, soo idinka noo dalxiis yimaada, soo idinka xaasiskiina gugii keena, ma dad la haysto ayaa loo soo dalxiis tagaa, loo soo cilmi doonaa? Wax naga maqani ma jirto, inaga tagay," bay yidhaaheen. Qaladaadkii uu sameeyey Muuse ee fasaxay in maanta Laascaanood ay maamulkii Muuse Garowe ee Maxamuud Saleebaan uu si fiican uga howlgalay, waxaa ka daran ta soo socoto haddaanaynu go-aan gaadhin. Haddaana Somaliland ay go-aan gaadhin oo talada aynu u dayno Muuse Biixi. Cali Gure baa sheege, wuxuu yidhi: "Nin yidhi keliga baan talinaya waa nin orgac rartay," buu yidhi. Maanta orgac way ka daran tahay, Cali Gure, oo waxay tahay nin digaaga rartay ayay la mid tahay halkan maanta marayno. Maanta waxa weeye Somaliland dembi aanay gelin ayaa dusha laga saaray. Somaliland waxaa loo kaashaday quwado shisheeye. Innagana iska dhaaf inaynu dad helo taageero garab hele dadkii inugu dhowaa ee kililka shanaad eed ogtihiin intuu ina Cagjar qabtay madaxnimada kililka shanaad amba kililka Soomaalida Itoobiya, siduu xiriirkeenu u wanaagsanaaday eenu uga rahaysanay ina ili ayuu doraatana ay aflagaadeynayeen. Markaad tirahaan kililkaana soo weeraray, micnaha waxa weeye waxaana soo weerartay Etoobiya, leanno dowladda Etoobiya ayaa arrimaha dibadda ee kilayada ku haysa. Waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, xuduudda Somaliland waxay la mid tahay xuduudda Etoobiya iyo udhexaysa Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa, Jabuuti iyo Somaliya udhexaysa. Wax laga xishoodaa weeye in la yidhaaho ciidamo dalkooda jooga ciiddiisa jooga naga saara. Ciidamo la saaraya horta ma jirto. Ciidamo la saarayo laga baxaysaa deegaanka distriga Laascaanood horta ma jiro, ha ku seexanina. Waxaan soo jeedinaynaa in ciidamada shisheeye ee u yimi qabiil ahaan u yimi ee G21 ay soo waashay inay ka baxaan Laascaanood, Laascaanood ay ka baxaan, ay ku soo noqdaan dadka ka barakiciyeen, ay guryahoodii ku jiraan, ay bileerqaysanayaan, ay iskuuladii ka xidheen, ay jaamacadii ka xidheen, ay horumarkii ka xidheen, in si ay u soo noqdaan oo magaaladu sideeda usoo camiranto. Wixii inaga inoo dhexeeya reer Somaliland 100 wadaynu ku wada hadalla inoo taala. Muuse dee Somaliland maaha, waa shaksi. Muuse haddaad ka cabanaysaan, waxaanu leenahay dhig xilkan ka dejinayna, degi baan leenahay. Lakiin waxa weeye inaynu inagu kala gu'i mayno. Haddaynu Soomaali wax la yeelana, inagoo midaysan ayaynu la yeelanana.
Haddaynu go'aanstenkeyda aan soo ceshanay aynu ku joogna inagoo midaysan oo cadaalad isku xukuna ayaynu u baahannahay. Laakiin ha ku riyoonina in Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun inay ka go'aan Somaliland. Hafilina, hafilina. Taasi waxay noqonaysaa in xuduudihii adduunka ixtiraafsanaa aynu nidhaa waan baabina. Hore way nagu suurtogeli weydo markaynu nidhi shan Soomaali baan isku keeninaa, Soomaali aan isku keeninaa, inaan tan iminku may lama tada. Waa tii ogeed 64-kii iyo 77-kii wixii naga raacay. Xuduudaha lama bedeli karayo. Somaliland waa isku mid, dalkan waa wada leenahay. Qolo kasta meesha ku badanta ma sheegan karto, waa la wada leeyahay. Hayna fuquuqina. Waxaan leenahay kusoo caqligu ha shaqeeyo. Garaadada waxaan leenahay, garaadado caruurta yaryara mustaqbalkoodii iskuullada ka xidheen, secondariga ka xidheen, ha ku soo noqdeen. Xabatoojinta ha socoto, ha socoto. Wada hadallada aynu bilowno haddii Ilaah yidhaaho. Ninka la baxay deegaanada ee magaca dumarkaa lehna waxaan leeyahay, adeer, dee meesha qurux looma jooge, waa dagaal iyo dad baa la badbaadinaya. Iskaga bax malen Laascaanood. Yaa noqon Laascaanood meel loosoo dalxiis tago oo laisu tasuurayaa noqon. Laascaanood way noqotaa meel lasoo dego oo la camirto oo la maalgashado. Saasay ahayd, waa sii kusoo noqotaa. Hala soo celiya maatida, hala soo celiya leenahay. Nabadda ha la qaato. Rabadaan baa la geliyaa, ajar khayrkaa loo kala dheeraynaya. Waxaan leenahay gamco furan ha lagu soo dhaweeya reer Laascaanood. Xumaan waa inaga xunta, inaga wanaagga inaan isfarnaa weeye. Muusena waxaan leenahay, reer Somaliland, madaxu hadduu ku buko jirkuma bogsanayo. Madaxayna buka, madaxayna buka, hoggaanka inaga xun, waa in la tashadaa, tale la isku yimaada. Muuse waxaan leeyahay maanta raganimo samee, raganimo samee, xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici oo dalka maanta tanaasulkaa u sameeya.
Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ku dhex maray ciidamada huwanta iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada huwanta ee deegaankaasi, iyada oo sidoo kale halkaasi uu ka dhacay dagaal isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaana la sheegay inay iska difaaceen weerarkaasi ay ku soo qaadeen dagaalyahanada Shabaab, kaasi oo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in dagaalkaasi uu ku dhaawacmay hal askari, waxaana goobtii lagu dagaalamay hadda ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalkaasi jab xooggan ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Xaaladda guud ee deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay ayaana lagu soo warramayaa inay tahay mid deggan, waxaana halkaasi howlgallo ka wadaa ciidamada huwanta ee ku sugan Goofgaduud, oo ah deegaan muhiim ah oo ka mid ah deegaanada laga difaaco magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal dhex maray ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.